Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda guri.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo gudbino barnaamijka dhalinyarada, annagoo waqtiyada qaarna oo gudubna gobolada dalka iyo weliba degmooyinka. Barnaamijka waxaan ka raaligelinayaa qof kastoo dhalinyaro ah oo ka qeyb qaaday isiraahda balse waqtiguu saamixi waayo. Barnaamijka toddobaadka waxaynu kaga hadli doonaa dhalinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa, caqabadaha hortaagan iyo weliba waxyaabaha ay shaqo la-aantu sababto. Waxaa barnaamijka iigu martay Cabdikariin Xirsi Rooble, waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu kamid yahay shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, sidoo kale waa ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan maamulka. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waad mahadsantahay Zaynab, aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga barnaamijka dhalinyarada.
Waa tahay. Aad baan kuugu mahad celinaya waqtiga fiican aadna siisay. Waxaynu dib u eegi doonaa Cabdikariin warbixin uu ka diyaariyey sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri ahaa oo imika ah caqabada ugu weyn ee sababta oo sababta mararka qaarkood inay dhalinyaradu tahriibaan. Haddaba Cabdikariin oo horteyda fadhida, su-aasha ugu horeysan weydiinaya waxay tahay bal inuu dadweynaha isbaro.
Magacaygu waa Cabdikariin Xirsi Rooble. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan seniorka sanadkan 2013-2014.
Waa tahay Cabdikariin, waxaan ugu horeyn ku weydiin lahaa mar kale inaan horta kusoo dhaweeyo weyaan telefishinka qaranka oo aada marti noogu tahay. Waa tahay Cabdikariin, dhalinyarada sidee shaqo loogu abuuri karaa?
Waxaa lagu abuuri karaa, anu waxaan qabaa dalkeenu inuu qani yahay oo uu dihin yahay. For example, waxa aynu dalku markaanu ictiraaf lahayn, waxaa loo baahan yahay in istiraatiijiyad la waajaho sidii dadka shaqa lagu abuuri lahaa, dalkana maalgelin loogu heli lahaa. Dalkeena ictiraafan lahaa, shirkado shisheeye ma imanayaan, cid maalgashanaysaa ma jirto. Marka waxaan u baahan nahay inuu dalku isku tashado, ganacsato, dowlad iyo aqoon-yahanba. For example oo kale, waxaa la sameyn karaa wax la yidhaahdo iskaashi, shirkadaha iskaashiga. Dadka savingka haysta 1000-ka dollar ilaa 10,000 oo dollar waa dad aada u badan oo lacag haya.
Lacagta
Waxay u baahan tahay dadka noocaasa si lacagta looga soo qaadi lahaa, aqoon-yahankuna fikrad u keeni lahaa, dadkan jaamacadaha ka soo baxayna ay fikradooda aqoon ay ku dabaqaan u keeni lahaayeenoo dadkaa shilinkaa ninka jeebkiisa ku jira ay fikrad la yimaadaan maalgelin. For example, iminka Maraykanka kale, Microsoft ninkan iska loo kale dee fikir buu keenay, wuxuu helay cid u maalgelisa. Dhalinyaro laftoodu waa inay fikirka la yimaadaan, helaan dadkan savingka haysta, dowladduna ay sharciga samaysa corporationka, sharciga iskaashiga, shirkadaha iskaashiga. For example, marka Maraykanka kale markaad eegtid, waxyaabaha horumarka ku gaadhay waa shirkadaha corporationka la yidhahdo. Waa shirkada qof fikir la yimaado, dabeetana dadka usoo bandhigo, dadkuna ay shares ka siiyo, uu shares uu furo, dowladduna ay keento siyaasaddii ay dadka hantida, lacagta hantida ku maalgashanaya ay ugu ilaalin lahayd. For example, wayna soo martay sheekadii Chief Ojaq, problem bay ahayd. Waxay u baahnayd qof in istiraatiijiyadda markuu qofku keeno dowladdu ay ka eegto, dowladduna ay damaanad qaado dadkaa lacagta gashanaya iyo qofkan sidii loo ilaalin lahaa, systemkii lagu ilaalin lahaa bay u baahan tahay. For example, iminka haddaynu ka soo qaadno 10,000 oo qof oo celcelis ahaan haya shareka $5,000, 5,000 oo dollar waa 50 milyan. 50 milyan way ballaan tahay, waxyaaba looga faaidaysan karaa. Iminka shidaal baynu ka hadalnaa, la leeyahay ilaa iyo 1960 waan ku garaadsanay, la leeyahay waa shidaal baa lasoo saaraya. Anu laakiin kale shidaal kalaan arkaya oo dhulka dushiisa yaalla, shidaalka xoolaha ka mid ah. Xoolahaynan inaynu bedelo qaabkan iminka loo maalgeliyo.
Ee loo xanaaneeyo ee wax soo saar looga sameeyo. For example, marka rangeka, marka airportka xaggaa raacdid, buurtu xaggaa ah, biyo shubkeeda markaad eegtid ilaa Burco raaca Golis rangeka, biyuhu kama baxaan, way fadhiistaan, way degaan. Iminka meesha Burco la yidhahdo kale 100 mitir baa biyo lagu tagaa. Halkana waa macaan, halkana waa qadhaadh. Waxay u baahan tahay dhulka markaad airportka xaggaa ilaa laga soo bilaabo Kalabaydh ilaa rangeka, markaad buurta airport ka hooseysa raacdid ilaa Burco la gudub ilaa Nugaal meesha la yidhaahdo, biyuhu dooxyo ma laha, kuma arkaysid dooxyo waaweyn, biyuhu kama baxaan, way tagaan. Biyaha waxay u baahan tahay in laga daba tago. Mar aan injineero weydiiyey dhulka biyaha intaa lagu gaari karaya, waxay sheegeen 300 hawdkan meelaha fogfog ilaa 500 mitir. Burcana waxay sheegeen 100 feet in lagu gaadhoba. Marka in biyaha laga daba tago oo dadka loo soo saaro, xoolihii la fadhiisiiyo. Xoolihii marka la fadhiisiiyo, maxaa ninkii marka dadka maalgelinta noocaas oo kale laisu keeno 50-ka milyan oo kale, warshad baa la keeni karaa. Xooli 10 nooc baa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa ka mid ah haraggii kabaad ka samaynaysa, dhogortii dhar baad ka samaynaysaa, hilibkii sidiisaad u dhoofinaysaa, lafihii waxbaad ka samaynaysaa, dhiiggii waxbaad ka samaynaysaa. 50-ka milyan ee la helay inteebay shaqo u abuuri karaan? For example, iminka waxaa la leeyahay dee ninkii maba helayaba, problemka taagan waxaa la leeyahay dadkii qofkii maba helayaba dhul be xoolaha u fadhiisiyo ku daqo ninka meel kasta oo la sheeganaya. Simple, way fududahay sida qofka dhulka uu ootay looga qaadi karaa. Waa sharci dowladeed ba u baahantay. Waxa weeye qofka waxaa leeyahay intaad beeran kartaa sanadka, intii aad beeran karto ayaad leedahay. Dabeetana dhulkii maxay helayaan? Tacab bay dhulka gelinayaan ama way iska daynayaan. Xataa taasi maxay keenaysaa? Inay wax soo saarka kordhiso. Waxyaabaha aanu arko in shaqa dadka lagu abuuri karo, in istiraatiijiyadda noocaasa aynu jihayno, dadkana la keeno kii lacagta hayay iyo kii cilmiga hayay sidii lasugu xiri lahaa, dowladduna ay sharcigii iyo qofka dadka hantidooda lagu ilaalin lahaa, nidaamka noocaasa la keeno.
Wax badan baad ka hadashay, Cabdikariinow. Haddaan soo qaato ta ugu horeysa, waxaad sheegtay in lacag la dhigto oo ay dadku lacag haystaan, dadkii aqoonta lahaana ay u baahan yihiin lacagtii ay ka shaqaysiin karaan, laga shaqaysiin karo, lacag badanna kasoo bixi karto. Sidee baa taasi fikirkaasi ku iman karaa oo dadkii lacagta haystay iyo dadkii fikirka hayay laysku keeni karaa bay kula tahay adiga?
Waxaa la isugu keeni karaa waa dowladda. Dadkan waxay u baahan yihiin lacagta hayaan aaminaad iyo qaab ay ku aaminaan oo lacagtooda aanay khasaareen. Dowladdu inay damaanad qaaddo. Iminka for example Maraykanka oo kale hay'ada buu leeyahay, corporate shirkadaan la wada leeyahay iskaashiga ah, hay'ad qaabilsan oo ilaalisa oo wixii transparency. Iminka for example oo kale ninka managerkii ee fikradda la yimi ama shirkadda la maamulaya hadduu lacagta intaa la khasaareeyo, Maraykanka dee sharci adag baa uga yaalla, waa 30 years xadhiga.
30 sano xariga.
30 sano xadhiga ayaa u yaalla in qofka hadduu dee xagga dayacu ka yimi managerka. Dadkii dee hanti bay la yimaadeen, mid 5,000 ku tuura, mid 10,000 ku tuura, lacag baa lasu keenay. Ninkana fikraddii bay la yimaadeen, ninkana wuu maamulaya. Checking shirkaddaas waxay qaabilsan tahay inay checking ku hayso Oo mar kasta waa transparency.
oo ay markasta eegto.
Caalamku sideennan oo kale maaha. Shirkadda waxaa laga daawanayaaba system bay leedahay shirkaddu, dhaqdhaqaaqeeda iyo xisaabaadkeeda mar kastaba oo dadkini analyze iyo si dadka hantidooda lagu ilaaliyo dabagal joogtaa. Marka dowladda waxay u baahan tahay dadka kan aqoonta hayay ee la yimi iyo kan lacagtii haya sidii lasugu xila waa in sharci loo sameeyaa.
Badan baad sheegtay in ay dowladdu mas'uul ka tahay inay qabato, waa si fiican. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dowladdu wax badan bay mas'uul ka tahay oo ammaankii baa ka mid ah oo shaqo abuurkii baa ka mid ah oo dee dalkii oo dhan bay mas'uul ka tahay. Halkuu marayno fikirkii dadka, dadkii shaqayn lahaa ee isku iman lahaa ee deetana fikirkan dowladda ula tegi lahaa, halkay joogaan bay kula tahay?
Horta waxaa jirta is-aamin la'aan oo dee iminka dee waa dhacdana waa dhacdayna soo martay chief oo shaqdi waxay dee farsamo dadka ay dee failure ku noqdeen oo aan shaqayn. Marka waxa weeye waxay dadku ka baqayaan inay taasoo kale ku dhacdo. Qofkana aqoontiibu hayaa. Waxay u baahan tahay dhalinyaradu inay ku dhiirato marka jaamacadda ka soo baxaan aqoontii uu bartay inuu ka faa'iideeyo oo ay ka muuqato, uu la yimaado istiraatiijiyad iyo qorshe iyo balaan uu ku soo bandhigayo fikirku hayo doonayo inuu hirgeliyo. Dowladda inuu fikirkaa ula tago, for example arrintaa xoolahoo kale, markuu analyse ku sameeyo, baaritaan ku sameeyo, qiimaha ku kacayso, daraasad ku sameeyo, hantida loo baahan yahay, wixii markuu fikirkaa la yimaado inuu dowladda ula tago, dowladduna ay ku dhiirigeliso siday u baritaar lahayd Qofka aqoonta la yimi oo lafteedu ay qayb ka noqoto sida dee maalgelinta uga qayb qaadan lahayd, waayo hadday dowladdu lafteedu lacag bay haysaa kayda, inay sheerka lafteeda wax ku yeelato oo ay dee dhiirigeliso, dadkana ay u damaanad qaaddo waxooda inay ka khasaareen, oo hay-addaasoo, for example oo kale, hay-addaasoo kale la abuuro, hay-adda ilaalinaysa ee qaabilsan shirkadaha noocaas oo kale, shirkadaha la wada leeyahay, inay dowladdu samayso shirka hay-ad qaabilsan oo u gaar ah oo ilaalisa, si dadkuna ay damaanad qaad u helaan, qofkuna aqoontiisa uga faa'iideeyo jaamacadda ka soo baxay, dadkii savingka haystayna, lacagta dhigtayna ay u helaan. For example, waxaa jirta imika dadkeenu hal maalgelin buu yaqaanaa, waa arrinta dhulka. Waxaan eegay waan doonaya inaan dee haddii cid gacan naga siisa inaan daraasad lafteeda ka sameeyo hantida dhulku la fadhido. Imika maskaxaan waxaan tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan ka soo qaaday dalkoo dhan 100,000 oo jago, 100,000 oo jago oo celcelis ahaan tii 200,000 tii 500,000 ahayd, tii 4,000 ahayd. Markaan celcelis ahaan eego, aan ku qiyaasay jagadiiba inay ku fadhido $8,000, waa 800 milyan. Lacagtaas waa lacag firiisana ama lacag fadhida oo hurda oo aan dalka waxba u tareen. Laba shay buu qofku dhulka u iibsada oo mushkiladna haysata lacagta dhulka nagala fadhiyo. Mid waxaa ka mid ah qofku inuu yidhahdo, "War hadhow si aan dhulka kugu qaaligaroobin meel yar iibso, aad hadhow dhisatid ood wax ku qabsatid," ama inuu doono yidhaahdo faa'iido oo kale dee markuu arki waayo meel kaluu lacagtiisii geliyo. Imika shirkadaha way tirsan yihiin la maalgashado. Son Telesom baa ka mid ah, waxaa ka mid ah shirkaddan dhismaha la yidhaahdo Daryeel oo kale. Meelaha way waa meelo kooban. Imika haddii imika Telesom share furto, waad dareemaysaa inta qof ee wax ku darsanaysa. Marka waxay u baahan tahay istiraatiijiyaddii imika lacagta dhulka gelaysoo kale dowladdu ay u jihayn lahayd. For example, qofku waayo dastuuriyan waa qodob dastuuriya inuu qofku helo meeluu dego. Horta waa in taa dowladdu damaanad qaadaa, dadka dhulka ayaan laga qaadin, laakiin waa in la keenaa istiraatiijiyaddii lacagtan dhulka ku socotaa loogu jihayn lahaa maalgelin. Sidee baa loogu jihayn karaa? For example, marka sharciga wuxuu kuoranaya 6 bilood guriga ku dhisu kuoranaya, 6 bilood waanaad guriga ku dhisataa. Dhulkii baa lagu siiyey, 6 bilood baa lagu dhisay, waad ku dhisan weyday, qofka ayaan laga qaadin, cashuurtu marba markaa dambeysa in lagu kordhiyo. Taasi maxay keenaysaa? Lacagtan investmentka ee dhulka maalgelintan la maalgashanaya dhulka ee lacagta badan ku socoto horta inay joogsato. Taas maxaa ka soo baxaya? Fursad baa ka soo baxaysa ama opportunity baa ka soo baxaya in dadkii markaa dhalinyarada ay la timaado fikirkii, dadkan lacagta hayaana ay meel ay maalgeliyaan ay keenaan, taas laga bixi karo shaqa la'aanta.
Waxaynu maanta oo dhan ka hadlaynay sidii shaqo loo abuuri lahaa iyo fursadaha bannaan. Waxaasoo fursadaha baa tirsay. Dhalinyarada badankooduna waxay ku odhanayaan, haddaad tiraahdo maxaa keena caqabada tahriibka, shaqa ma jirto. Labadaas siday soo qabanayaan bay kula tahay?
Shaqa way jirtaa. Dalkeenu waa dal qaniya, wuu dihin yahay. Waxay u baahan tahay dhalinyaradu inay la timaado dhiiranaan. Marka jaamacadda haddii maamulku ama cid gacan naga siisaan helo, waxaan ka bilaabanaa imanka jaamacadda Hargeysa oo kale 4,000 oo qof baa dhigta. Afartaa qof haddii aqoonyahanku isu iman kari waayo, wax wada yeelan kari waayo, horta cid kale wax ka wada yeelan kartaa ma jirto. Horta bal in dadku intii meel wada deganiba ay dee la timaado inay wax isku darsadaan oo shaqo abuurtaan. Gebigeenuba si dee waxaa lagu qiyaasaa meelaha 3 milyan baa lagu qiyaasaaba. Shan warshadood bay nagu filanba oo lala maalgeliyo. Imanka for example oo kale, dalkeenu wuu dihin yahay, lacag badan waa laga heli karayaa, dadkuna lacag bay haystaan. Habartaad aragtaa waxaa haystaa 5,000 ama 3,000 ama 2,000 ya way la jiftaa.
Hooyo kastaaba lacag bay haysaa.
Laakiin hadday fursadaad heli lahayd looga faa'iideeyo fikrado dhalinyaradu la timaado, shaqo way heli lahaayeen, waana abuuran lahaayeen. Shaqaduna de waa badankeedu waa shaqooyin ay dhalinyaradu aad mooddo inay ka khashaafayaan, oo shaqooyinkan imanka dadka dhexa haysta. Haddaad imanka dee shahaado tiraahdo, shahaadun baa wax doonayaa ya, oo shahaadadii waxay goyso aqoontan soo bartay, manager baan soo bartay, managerku waana noqdaa, dee waa dhibteeda leedahay. Waanaad baasha xagga hoose kasoo bilowdaa.
Taasiba miyaanay caqabad labaad ahayn?
Waa caqabad labaad ee waa dhaqankeena. Imanka Itoobiya iyo Kenya oo kale marka la eego, kala dhaqan baynu nahay. Waxyaabaha dhiirigelinaya waxyaabaha waxaa ka mid ah inuu qofku shaqo tegin waa waxasiisiinta. Iminka dee dhulkaa kale waxba laysma siiyo. Xamar taasoo kale dhaqanka leeyihin dee waxba isma siiyaan. Qofkii markaa wuxuu nooc kastoo shaqada ula gashaba, isagoo shahaada haysta, ay nooc kastoo shaqada ula gashaba tayar buu taweyn ku sugayaa.
Marka waa waxyaabaha qayb shaqa la'aanta waxaa qayb ka qaadanaysa inuu shaqadii qofku ka qashaafo. Dhaqankeennii baad moodaa inuu soo yaragelayo.
Tahay Cabdikariin, in badan baynu shaqadii kasoo hadalnay. Fursadaha shaqada laftooda miyaanay jirin shaqooyin badan oo dalka yaala oo sida waashmaankii oo kale, qofkii guriga ilaalinayay, kii dhulka xaadhayay? Inta badan waa dad ajaanibay dadku yidhaahdaan. Qofkan tahriibaya ee deetana hadhow tolo lagu odhanayo badiibuu ku dhintay amaba magafaa haystaa, hadduu intaa uu isaga laftiisa isagoo shahaadadiisii stelen waa muwaadin uu qaban lahaa, shaqooyin badan, shaqa la'aan badan oo dhalinyaradu ka cabanaysa ma laga raysan lahaa bay kula tahay?
Waa lagaga raysan lahaa, laakiin waxaad ogaataa Seynabe midoogow, shaqada holan ka cararayo, uu tahriibayo, dhulkaas iyo badda iyo dhibaatadaas iyo rafaadkaa u marayo ay horta Yurubba ka horeysa lafteeda. Sida iguma qaalaan ma tegin anagu Yurub lafteeda shaqooyinka la qabta waa noocaasu. Ka shahaadada haystaa, shahaado kasta haysto ee ajanabiga ah, shaqada hoosunbuu ka bilaabaya. Halkan iminka Etoobiyaan baad arkaysaa ama gaashaale ahaan jiray ama madax ahaan jiro taa haya, laakiin dhibaatada hortaagani waa dhaqankeena. Dhaqanka ayaa qayb ayaad moodaa inuu qayb ka yahay inuu shaqada qofka ka khashaafo, waayo wuxuu helaya nolol bilaasha, raashin bilaasha, dhar bilaasha, guri bilaasha. Iminka Etoobiyada iyo Kenyadaas waa kala dhaqan duwane. Environment iyo nolosha ay dadka iyo dhaqanka leeyihin ayaa ku kalifaya in qofku shaqaysto, waayo wax bilaash la siinay ma jirto. Laakiin iminka halkan qofkii dhalinyarada ahaa markuu jaamacaddii ka soo baxo waa la sii noolanaya. Halkan baa wax walba lasu saaraya, noloshiisii, lacagtiisii, ilaa in loo guriyaaba laga yaababa. Marka waxaad moodaa in bulshada lafteedu qayb ka tahay, dhaqankeenu inuu qayb ka yahay inaan dadku shaqo tegin. Laakiin haddii dhaqanka noocaasa waxsisiinta ilaa xadkaasa dee wax laga yara bedeli lahaa, qofku dee markuu shaqadan wax laga yaaba inuu ku dhiiran lahaa, uu qaban lahaa. Marka problemka aan isleeyahay waa ugu sabab waana dhiirigelinaysa taasaa ka mid ah.
Waxaa ku jirtay hadalkaaga in qofka marka uu tahriibo uu halkaa galo uu haddana shaqaduna u qabanayo. Bal Cabdikariin oo aqoon-yahan baa too Jaamacadda Hargeysa dhigataa, waanaad shaqaysaa. Bal niyadaada waxaad nooga cabirtaa qof halkan ka baxay oo dee kolle maynaan arkine Liibiya iyo intay isku jiraan, kolle in badanayna daawanayso marta way inoo qiri doonaane, Liibiya iyo Adiis intay isku jiraan maray oo haddana badii raacay oo naxdinteeda ay leedahay, oo deetana Talyaanigii ka degay, deetana farihii laga qaaday, haba ka baxsaday Yurub baabu, deetana Yurubtii kalu galayba, shaqadiibu halkaa ka bilaabay. Bal hadda niyo Hargeysa niyo jabbay dhalinyaradu kaga ordaya, niyo jab intee la kulmaya?
Niyadjab weyn buu la kulmayaa. Oo wuxuu la kulmayaa dee wuxuu tegayaa biyad aanu aqoon, dabeecad aanu aqoon, waxyaabo badan baa ka hor imanaya. Laakiin shaqadu qabanayana waa shaqo hoose. Ee taasi maxay kaga duwan tahay tan iyo tan? Marka la barbar dhigo way kala duwan yihiin. Tan wuxuu odhanayaa dee nin inaan hebelaaba taho uu ka khashaafaya, laakiin taa la isma yaqaano. Waa arrimahaas odhanaysa way dhiirigelinayaan.
Waa tahay Cabdikariin, dhalinyarada laftooda waxaa kaloo sheegaan inay niyadjab kala kulmaan markay jaamacadda dhameeyaan inay shaqo tagayaan, in looga baahan yahay cid soo kaxaystaan. Taa maxaad ka ogtahay?
Waa dhaqan jira. Qofku qof mas-uula uga dhow yahay inuu fursadaha shaqa uga dhow yahay, waana problem jira. Taana lafteeda waa dee arrin caam weyna haysata. Waxaana u baahan tahay in dee qorshe iyo istaraatiijiyad dowladdu ay ka yeelato oo dee shaqooyinka fursadaha shaqa ka soo baxa, oo shaqooyinka u badan waa shaqooyinka dowladda, shirkadaha lafteeda way soo gelaysaa, in la dhiirigeliyo qofka inuu imtixaan ku helo oo dee dowladdu ay hormuud ka noqoto markii wasaaradda shaqaale u baahan yahay oo kale inay dhiirigeliso in qofka lagu siiyo aqoontiisa, imtixaana la mariyo si ay u dhiirigeliso dhalinyarada aqoonta leh ee aan haysan ehel gacan qabta oo meel geeya.
Isla taa haddaynu sii dabagalno, dhalinyarada laftooda miyaanu ku jirin qabyaroo ay ku diidayeen hadday fursad shaqo helaan mushaharkiiba? Oo iminka haddii qofkii lagu dhahdo maanta $50 ama 300 oo shilinka Somaliland aad ku shaqaynaysaa, inuu qofkii ka mid ah taagu dhahdo jaamacad babaa 4 sano dhiganaysa aan ugu shaqeeya, taa lafteedu caqabad kale kusoo noqotay dhalinyarada ma?
Waa caqabad jirtaa, laakiin waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inaan sidaas sameynayo, waayo waddada yarba waddada weyn kugu rida. Hadduu 50 ka bilaabo oo shaqadiisa loo bogo, laga yaaba berito maalin ka maalin loo kordhiyo ama uu dallaco. Marka uu qofku la yimaada ambitious iyo karti iyo hala abuurnimo, waayo markaad $50 ku bilowdo waxaa laga yaabaa shaqadaada wanaagsanaato in lagu kordhiyo oo aad dallacdo.
Waa tahay Cabdikarin, adiga laftaadu shaqaalaa tahay oo waxaad kamid tahay shaqaalaha shirkadda Dahabshiil. Haddii markii aanad shaqada haynin lagu odhan lahaa ku shaqee mushahar aada u yar, ma ku shaqeyn lahayd bay kula tahay?
Lafteeduba Haddaan kuu sheego halka ka bilaabay, halka ugu hooseysan ka bilaabay, ya halka ugu hooseysa ayaan ka bilaabay oo mushaharkeedu uu yaraa waqtiga. Marka qofku hadduu shaqada u samro lana yimaado karti iyo hal abuurnimo, waxaan qabaa inuu dalaacayo mushaharkana loo kordhinayo. Qofkay ku xidhan tahay iyo kartidiisa iyo samirkiisa.
Cabdikariin, waxaad qortay qoraal ka kooban lix page oo halkan aan ku hayo oo aada u dheer oo laga yaabo waqti badan inaad gelisay. Waxaa halkan kale ku qoran inaad u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Qoraalkani muxuu ahaa aad dadkaasoo dhan madaxda dalkeena?
Qoraalkan wuxuu igu dhashay qalinjebintii jaamacadda, maalmin jaamacadda ardaydu ka qalin jebinaysay. Dabeetana waxaan arkay fursadaha iyo caqabadaha ardayda qalin jebinaysa problemka hor yaalla iyo sidaanu dadku shaqo u lahayn. Markaasuu fikirkan ugu dhashay. Marka waxaan ka hadlayaa sideba dalka dhaqaalihiisa loo kordhin karaa, shaqo loo abuuri karaa, dalkuna isugu tashan lahaa, maadaama maalgelin dibadda aanu dalku ictiraaf lahayn, aanu helayn. Markaasay ugu dhalatay.
Waan gartay. Markaa markanaad xukuumadda u gudbisay iyo golaha wasiirada, maxaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa inay ka faa'iidaysato xukuumaddu fursaddan, inay ka faa'iidaysato. Aad baanay usoo dhaweeyeen intii aan gaadhsiiyeyba, waana fikir wanaagsan bay igu yidhahdeen. Waxaa ka mid oo kale fursad sida dee dadka aqoonta leh iyo dadkan lacagta savingka sameeya sidii la isugu keeni lahaa. Waxa ku jira sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa, oo for example dad dhulkan la iska waageertay, ummaddu nin kastaba 10-ka kilomitir uu waageerto xidhay, aan waxba ka soo baxi karayn, sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa. Haddii wax soo saarka iyo midhaha la kordhiyo, warshadaa imanaya, warshadahaasna waxay helayaan shaqo abuur bay sameynayaan. Waxaa kaloo ka mid a, for example oo kale, cashuurtan la yidhahdo parking taxation. Cashuurtan baarkinada waa cashuur caalamka laga wada qaado oo inaga maqan, lacag badan laga heli lahaa.
Baabuurta meesha baarkinada la
Lacagtaas maxay save garan? Wadooyinka in wadooyin waaweyn lagu sameeyo. Waxaa kaloo save garanaysaa in guryo dowladda hoose, guryo dadka danyar, guryo jaban dadka loo dhiso oo dabeetana si yar for example waxaan eegay oo kale in dalkao dhan 1 milyan oo jeer oo dhigasho baabuur ama 500,000 oo jeer oo dhigasho baabuur la sameeyaa inay 12,500,000 tahay. Marka 500,000 oo dhigasho baabuur, 1 milyan haddii la sameeyana, waa 25 milyan lacag ku dhow. Lacagtaa haddii la helo dakhliga dalka waxay u kordhin lahayd maalgelin dalku lagu sameeyo, shaqo abuur lagu sameeyo. Waa siyaabo loo kordhin karo dakhliga. Mushkiladan dhulkoo kale oo ayaa ku jirta arrintan oo kale, problem dhulka waa problem ijtimaaci weyn haysta.
Dhibaato
Iminka for example oo kale, waad shaqaynaysay, 25,000 oo dollar baad soo ururisayba adoo dhalinyaro ah, guri inaad dhisataad ka fikiraysa. Ma jagaad siisataa mise guri baad ku dhistaa? Waa problem haysta.
Dhibaato.
Dastuuriyana qofku wuxuu sharci u leeyahay inuu helo dhul dego, oo dastuurka wuxuu qofku dee siinaya inuu meel u dego le dowladda dhulkana dowladdaas ka leh. Marka in si fudud arrintaa iyadoo laga faaidaysan lacagta dhulka ku socotay maalgelinta in laga jiheeyo dadku, halkaana dowladdu waxay ka heli lahayd dhul bannaan oo ay dadka siiso ama mashaariic laga abuuro ama maalgelin. Maanta imika hadduu niri warshad baan sameynayaa, dee bal u fiirso, warshad buu nin ku maalgelinaya, warshad ku keenay, dhul dowladdu ma helayso. Waa problem, waa caqabada jira.
Dhulkiina wada banaan.
Dhulkiina wuu wada bannaan yahay.
Waa tahay, aad baan kuuga mahad celinayaa intii halkan ku qornayd ee aada u gudbisay xukuumadda, ayadoo annagana maanta barnaamijkii dhalinyarada kusoo koobtay oo aada fikirkaagii muddada aada qoraysay aada u gudbisay dhalinyaradii inay inaga faa'iideystaan oo barnaamijka dhalinyarada ka faa'iideystaan oo Cabdikariin ka faa'iideystaanna aad baan u rajeynaya. Waxaasoo fursadoo bannaan dadka lacagta haysta iyo dhalinyaradu ay iskugu keeni lahaayeen fikrad dalkana loo maalgelin lahaa in laga faa'iidana aad baan rajeynayaa. Cabdikariin Xirsi Rooble, aad baan kuugu mahad celinayaa waqtiga fiican ee aada barnaamijka dhalinyarada soo siisay. Waxaa ka cudur daaranayaa dhalinyaro badan oo nala soo xidhiidha, jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan, waqtigu laakiin aanu u suurtogelin, maadaama barnaamijka toddobaadkii hal mar baxo, halkaa marna ay tiro yar ka qayb qaadan karaan. Waxaan se idinka ballan qaaday haddii Eebba awoodda li raalli ka noqdo inaad barnaamijka nagala qayb qaadan doontaan, waayo fikirkiinu waa noo muhiim.
Ka qayb qaadashadiinuna waa intaanu u soo jeedin halkan u fadhino. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya editinka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa cameraman Sharmaake Maxamed Faarax. Soo tabinta waa Seyna Maxamed Cabdi. Cabdikariinoo igala qayb qaatayna mar kale waxaan leeyahay dhiirigelinta fikirkaaga wanaagsan ee aada la fikirtay ee aada noo soo gudbiseed ka faa'iidaysta leedahay, waan kuugu mahad celinaynaa. Inaad ka faa'iidaysa adiga laftaaduna waan rajaynaynaa maadaamaad arday tahay.
Waan ku tala jiraa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin.
Barnaamijkii dhalinyarada intaas ayuu ku eegayay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isugu iman doono, howlwadanada telefishinka qaranka waxaad leeyihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel,
Haddaan haddaan haddaan.